Naag la jamada waaye. Eeyuu ku soo dira. Waa tii la caayey, waa tii si xun oo qurun ah loo baaba'shay, loogu dhooqaystay. Iskamaysa waalin, ma qayliyin, ma ooyin, ma calaacalin. Sidadaan ogahay, laakiin waxbaan ogaa anugu, waxbaan ogaa. Isla hadalnaani ayadu wax kastana waa la socday, aad uma falanqayn xataa. Waxaa dhacday marka markii eeyuhu caayeen sida caadada ay ahayd oo Gurceel uu usoo fariistay. Gurceel in loo hanjabay shala lifeka waad ogeydeen. Shooli Cumar Shooli miyaa la dhahaa yarka? Waa hayaa, waa la ii soo diro codadkii wax dhan.
Fanaankii waay.
Fanaankii baa usoo fuulay, wuxuu yidhi waxaad ku ciyaaraysa dab waay. Nimankaa marka reer Xamarka ah Maraykanka waa ku badan yihiin, ama qolooyinkan Jareer ha noqoto, reer Xamar, whatever, waa badan yihiin. Adiga waxbay dilaan. Waxaa marka dhacday, waxbaa inii sheegaya, waxaa dhacday waa tii loo hanjabay, runtana loo sheegay, uu naxay, la yidhi dab baad ku ciyaaraysaa baaba, si toosa haddaadan uga bixin xaaladda si kalen kuugu rogaya. Laba gar. Ismac wanaagsan, ismac wanaagsan everybody. Waa tuu isbedelay, wejigiisu isbedelay. Falaqada halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Midkan Anas Dhulbaantu, Anas maa qabsataa? War Anas dabbu ku ciyaaraya. Anas ninka la dho dabbu ku ciyaaraya. Sniper salansar, adeer salansar ogaas adeerkii dhegeysta. Waa tuu xagga tegey. Waxaa la rabay gabadhaas in lacag lagu aruursado. Sheekada dhan marka waxa ay ku timid baan rabaa marka inay taabto, iyo waxa dhici doona, iyo qaabkay wax u socdaan, iyo gabadhan waxa ay rabto, iyo gabadhan Ilaahay baasha sud iskugu duway. Horta gabadhan gabar maskiina weeye. Waxaana inii sheegayaa gabadhan inay soo taaribtay rabtaa, weygan bay soo gelaysaa. Ayada iyo gabdho kanoo caana iyo wiilal caana baa hadda Itoobiya ku sugan, way soo socdaan. Waxaa la rabaa in Libiya lasoo galo. Already gabadhan Ilaahay dubaha waa ugu dhuftay, wayna soo socotay. Taa marka ma hor istaagayo. Ilaahay baa marka iskugu duway baasha. Waa tii xalay la qadaysiiyey, xogaageeda ay duubatay qadadii ay halkan ku ma maqasho colku dhac oo tuga kuu ciidamisay. Horta tuugaa u ciidamisay, col baa rabay inuu dhaco gabadhan. Candha waa soo fadhiistay, views aad u tiro badan baa daawanayay, waxba u qaban waaye. Dadku waa fahmeen jambaladiisii bay fahmeen. Jambalkiisu waxbaa la wasay wey, ama gabar baa la kufsada. Bal Ilaahay qudradiisu ka warrama. Jambalkiisu waa wasmaba. War waxaan bedel doqorow, wax la dilay xataa keen, jooji jambalka noocaas. Si toosay u fahmeen, ree Xamar ha noqoto, ree Waqooyi ha noqoto, jambalka la keeno waxbaa la wasay wey. Qolalkaa waxa la keeno naag baa la wasa. War maxay taa wasmadan socoto? Wasmada ninku wax ma wasa miyaa? Wasmadu ma wax weyn bay wax la tahay. Soo fadhiistay, waa u mari waaye. Ninkii loo adeegsadayna waa Anas, wiilkan Dhulbahante. Anasow, dabbaad ku ciyaaraysaa niyo, haddaad sharaf rabtid views buu ninkaas ku dhex arkay. Niyo Anasow, waa taladaasan ku adeertinimaan kuula talinayaani, qabiilnimo kuuma ataagayo. Ninkaa views buu kaa dhex arkay. Sharaftaada intuusan baabi'in niyow ka fogow, qolkaaga iska shido. Cidna ninkan kuma barin. Ninkan markuu views kugu arka waa ku dabagelaa. Hadda already waad ku jirtaa xeerada salkeedaad dhex fadhidaa hadda. Naaw waraa qolka repost dhaa, siday gabadhaas u repost garaynayso. Maxaa qolka repostiga ugu diidantiin? Maxaa jaashad garaaca ugu diidan? Wax fiican baan nii sheegaya, waxyaalaha dhaca ka dabageeyaan anugu. Aniga xala qolkaygan meyd baa la keenay, waxbaan rabno inaan falanqeyno. Damiirkaygu waa isiin waayey in lagu dhooqaysto iyadoo meyd la keenay. Meydkii baa la caawiyey, Ilaahay ha u naxariisto, nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Sidii baan uga dhacay saaka. Waan anaa haddaan warkii oo dhan inii hayaa, asagoo koombe ku jiro kooban. Anigoo Anas Dhulbaanta ula taliya, ha isceebayn, creditkaagana ha lumin. Waa si adeer, si saaxiibtinimaa baan kuula hadli. Mar dambe kuulama hadli doono, ogow. Dabagal baan samayn doonaa sida caadi ahayd. Anna waa soo fariisay gruubkiisi. Alla, gabadha miskiin waaye, Gurceel bacaay. Xaggee Gurceel? Waa wiilkaagii Gurceel, wiilkaagii wey. Anas baad u marteen, waa la soo qabtay, waa la keenay, waynu ku ciyaadhay no jambal dhac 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 una naagta reexa. Markaa waa caqli badanta. I like qofka caqliga badan. Gabadhan taariikhdeedaan rabaa marka inaan sida saxda in kaga sheego. Horta gabadhan ciduma kufsan, cidnana uma dulmana. Boofis baa ku dhacay. Soomaalida soo ma lahan waa la sixray, ganacsigeedii bay burburisi. Soomaaliya qof jooga baraada xorriyo kuma noola. Koob ma qabto gabadhan, waa gabar laandheera ah. Boofiska caadiga ah ee dadka bini'aadanka ku dhaco, dibad jacaylka ayaa ku dhacay walaashay Maryan Axmedey. Hadduu ku dhacay oo aysan cidna caayin, gabar af gaabana dhowrsanna weeye. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, saxa taariikh saxda baa inii sheegay. Waxaan ogahay baa jiray. Waxay go'aansatay Afrika inay iskaga soo dhammaato baaba. Waa sida saxdaa wey. Hadalka saxdaa bayna ka dabageyna. Warkayguna waad ogaan doontaan bishaan ama wiigan ama wiigagyadan. Ha iday isqariso, qof soo taariibay wuu soo wada bixi doonaa. Ogaada hadalkaygaas. Magaalada Muqdisho xalaalo wixii ganacsiye iyo balbalaa ugu jiray, waxay xaraashtay iyo wax lumay bay noqdeen, way ka soo carartay. Dhallinyarada hadda ay la joogto waa dhallinyarada wax tahriibsan waaye. Hadalkayga si fiican dhagtiina isiiya. Warka runta xaqiiqda ina kaga sheegayaa, runta dhegeysta, xaqiiqa ina kala hadlaya. Iyadoo howlaheedu ku jirta iyo maalin maalmaha mida qol soo gashay, waxeedii baa u kacay, fuse baa laga dhex arkay. Naag marka aan shalay hadda aan hayay oo shalay aan dhahay gabadhaasaa lagu qalday, yaa ayada u eeg. Gruubkan xaaraanta ah ee gabdhaha ku soo eedeeyeen la kufsaday ama la dhibaateeyey, Telegramka qolo u fiirisaa jirta. Gabadhii soo gasha oo gabar kale u eg oo lasoo qarxiyo, waxay leeyihiin gabar heblaa lasoo qarxiyo. No, gabar hebla yaa lasoo qarxiyey oo see loo soo qarxiyey? Way u eg tahay. Qarac bac dhac waa la qaybinaa. Qarac qofkiiba shawlad lagu furaya, qaf la baabayn baa. Gabadhan dee Maryam bay haystaa, waa gabar caana wey, saad u ogtiin Maryan Axmedey Jaw. Waxay social media ay fahantay, iskama waalin, doqonba iska dhigtay. Anas wuxuu bilaabay intii loo soo diray gabadha waa la haystaa, gabadha beerta ku jidhaa, gabadha niman baa xoog ku haysta. Yaa Etoobiya dad xoog ku haysan kara? War Etoobiya maahan, Kenya maahan. Etoobiya waa dangerous waay, waa meelaha keliya aad safe, waa Yurub oo kale waay. Qofka arti weyda Addis Ababa iyo Jigjiga ka soo bilow iyo ilaa Harar iyo mataqaanaa xataa Qoraxay adoo jooga safe waay. Wallahi wallahi, Etoobiya maahan meelaha lagu xadgudbo. Etoobiya waa safe waay. Maanta haddaad Etoobiya tegtid, Addis Ababa cid ku xiran karta lama arka haddaad dowladda Etoobiya aada dembi ka gelin, haddaada musuq maasuq ku socon, wallahi inaan lagu xirayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Qof bini'aadana oo gaangisnimo kan ku dhashay iyo kan maanta imaaday waa isku midniyo. Etoobiya waa safe, waa lagu qalda. Anaso gabadheertaan adaa lagu soo dhex marxalay, saas waaye, xagga waaye, bajaq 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 bajaq. Way ku sharaftay, qolkaaga kuugu imaatay, waad fahmi weys inaad adigu creditkaa qaadatid oo gabadha caawisay ahayd. Garaad hadalkayga dhegeyso, shaashadda garaacuraha waa lagu dhex marsada, waa lagu soo wacay, candhaafiyus kaa dhex arkay, waa lagu soo wacay, waa lagu dabay, qol kuu soo dhex maray, waa lagaa caqli badiyey. Markaad Etoobiya ka tagtid baa lagu caawiyaana bara bujudhu bujudhu bujudhu. Xala ma lagaa gashaday? Sicid laba nin iyo Muxsin ma kaa gashaday? Iyo gruubkii tiim iga ballaare xala waa kaa gashadeen. No, waxooda waa duubteen, carifiintu waa shaqaysa, $10,000 bay shaqaysteen, caawa waa ku fadhiyaan. Bahasha faham, waad fahmi weysa aab. Runtaan kuu sheegaya ani saaxiibkay baad anigaan sug Dad la nacay baa daba soca. At least kuwaas ku bir. Wallaahi billahi tallahi, xaqidan kaala hadla aniga nin saaxiibkayaad. Kuwaas ku bir. Tobankooda kuwaa duurteen xalay. Way issharfeen. Aniguna waxaan leeyahay waaba mahadsantihiinba qaabkaad wax u wareejiseen. Waa in la shaqeeyey baanugu xataa waa ka soo shaqeeyey arrintaas. Wallaahi bilaahi tallaahi. Iikaada marka aan dib u soo laabto. Gabadhaan marka iyadoo xaalad xun ku jirta yaa Ilaahay dubbaha meel uga dhufto. Dubbaha Ilaahay muxuu ugu dhuftay? Gruubkii baaba u shaqeeyey. Markay aragtay baasha inay ugu jidhaayo, lala soo hadlay lajimiin anigu aan ku jiro, naafiyuusna meesha waa ku jiraa, qumqumkaagana waa helaysaa, isdeji, waana ku ogaa inaad soo taariibayso, badda aad soo gelaysid, xoogaagaaga diiro, ha buuqin, ha ooyin, xoogaa qiiro muuji, meesha lagaaga yeeraba hadba gacan lagaaga soo diraba, si tartiib jaranjarta u kor firsha Soomaalay. Warkayga dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Gabadhan cid dulmisay iyo cid ku xadgudubtay iyo cid futadeeda iyo candhadeeda haysa ma jirto, believe me or not. Taas horta ku dhargo oo laqa kaniiniga mar horaan shaladii horaan inii sheegay. Gabadha lagu soo riixayana gabar ayada u eeg oo reer Xamar ay ahay. Hadda Snapchatkayga baayay uu saaran yahay, qaata. Qof kasta fiideogaas shalay 500 oo qof ka badan baan siinay. Isgaarsiiya si aysan gabadhaas ugu soo laaban oo aan loo dhihin. Gabadhan oo xaaladeedu halkaa marayso iyo candha looga yeera, waa la soo wacay. Naa candha hadduu ugu badato milyan buu ku siinayaa, milyankana 80% buu kuugu dhufanaya, waxba ma qaadanaysa. Aabba tartiib isku deji. Aan dadka ku yiri baan anugu ah waa iga yeesh amaasanta maryanay dheer la dheer ogaangeystarad meelahan kala tag oo adiga ma kuu imaada? Maya, waxaan dhahay aniga milyan baa tiri, 500 kuuma haye. Been de qofka lama dhiba moogta Soomaaliya weligaa iyo Allaha qofka ha dhibin, meel kale ka wareeg, meel kale baasha ka wareeji, showlado kale aan ku jiraayo wareeg, meel kale u wareeg. Adiga taladii waxay ku soo dhammaatay gruubkan iga ballaari inay dhex tagto. Candhe alaabtuu raba inuu duubtay iyo kreditka xaggu xala tegay. Maasha fahma, dad ka soo shaqeeyey baanu ahayn, kuwa badan oo igu soo sheergaraynayaan arkay. Waqti uma hayn inaan wax dira ama aan meesha tago. Anna waa soo fadhiista hadal waa lagu haystaa, qol baa lagugu jira. Saaxiibka Anas yaa qiira jabaanka marka loo daaro. Anasow, waan kuu digayaa, kreditkaaga ha lumin, tartiib uga bax, lugta kala bax, waxaana xaar baad dhex gacmaha la kula jirta, ka bax. Waa lala joogaa xagga waaye, kuwa reer Xamar buju barakadha waa lagu caawihaa. Xataa waxaa ku jira gabadha magaca lahayd, bal maxaa iyadoo fanaanada geliyey? Hal gabaraa marka daacad ka ahayd meeshaas, wallaahi alcadiim, hal gabaraa daacad ka ahayd. Gabadhan qaaliladan la dho daacad bay ahayd. Farxiyo Kaba Yare waa eeyaha la shaqeey. Farxiyo Kaba Yare waa kuu soo socdaa this week. Qolkaanu waa lagugu falanqaynaya, waxyaalo badan baan ogaa anugu. Ka bax intaada gelin, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, waxaan ha gelin, ka weynow. Fanaaniinta waaweyn ma imaadaan, maxaa ku waalay? Ka bax meesha. Nin mursada waxbaa ka qaldaniyo. Warja qabsada maa u tagtay in adeerkaaba asaga ah maad ag fariisata kaas? Maxaan kuu qaban karaa adiga? Jaqabsaday waa yeelka jaqabsada miyaa mise jaqabsadu ah mise xaabsada? Xaabsade arii sheega midkaan murursadaha oo Daahir Calis waa isku dhacsan yihiin. Soo qora magaciisa, ii soo qora. Kaas u tagnaadeeray, ka tag meeshaan, yaan lagu waalin. Qabshaxsade, haa, qabshaxsade laandheere weye ninkaasu gaangis. Nin shala ku xiray oo ku dulmiyey oo kugu dhibaateeyey meesha aad joogtay see qabshaxsade. Anigu waa aaminsana laandheere Ilaahay weye ninkaas. Hawiyaha nool baanu baxsha, anugu wax iska celin kara. Waxaa kaloo ka adkaada tukandaag buu ka dhigay meel dammaray. Waad u tagtay canow markii lagaa gashaday oo gabadha ay kuga ceyaan, intaad istaagtay yaad filin adoo calool weyn soo fadhiisatay. Gabadhan horta way xanuunsan tahay, balwadna way yeelatay. Haye, gabadhan xaalad xun bay ku jidhaa.
Haye, gabadhan in la badbaadiyaa la rabaa. Haye, gabadhan nin ayaa ku haysta ee muxuu ahaa ii sheeg fiidiyoyaalka ma fakan karta. Haye, habrahays buu burburna waa sida loo gurayo. Gabadhan inaan caawino dowladda Itoobiya iyo booliska aan bannaanka ka geyna weeye. Haye, gabadhaanu xaaladeedu ma fiicna. Tii ku dhashay oo khaniisadahayd baan fiicnayn, macnaha eyay dhalay oo doqon ah oo madharga ah oo gabdhaha candhadooda iyo meelahaas ka shaqaysta. Waraa waxaan waa godob weeye inaad dhahday gabar Soomaaliyeed baa la fuulay, ma ahana wax kale kama shaqaysa. Macallin baa wax jabsaday. Meeday naagtii aad noola ordaysoo uurka lahayd? Weeris annagaa hor istaagnay in la caawiyana diidnay, runtana Soomaaliya u sheegnay. Gabadhan candho, gabadhan in la soo qabto waaye, booliiska bannaanku taagan yahay, soo gal adigu. Intay qabatay iyo all message waxaan waa gaangeysran. Hataa naag reer Xamarada waa naag wax baratay waay, malyanka ciyaar kuma haysata baaba iyo wixii oo dhan ka dhilaytay. No, wixii oo dhan way ka dhilaytay. Kuwii eeyaha ku ag farfadhiya xataa Anas muudka waa ka soo bixi waay. Adkaatay, adkaatay. Waxaana kole aniga jabkaan waa ku farxaanay, wallahi waa ku farxaa, wallah waxaa farxadeyda weeye baaba. Xaqiiqdan kaala hadlay, xataa muudka waa kasoo wada bixi waay. Eeye laga qabtay noqdeen, tartiibay u degatay dhinacii kale. Waxaan waa gaangeystar sawladda daxka ka soo naartay iyo xagii kale u wareeg. Gurigaa kale waxaa lagu caawinayey, waad isku dhacsantii. Aniga been makuu sheegayo, qofna qabiil uma nici, qofna shakhsiyan uma haysti, laakiin qofka ummaddan dhibaataynayo raba inuu been ku dardaro oo raba dadka inuu gaalaysiiyo. Waraa wiil iyo gabar caana isma shukaansan karaano. Laba kelmadood ba isdhaan game soo gal, waa soo qabsanaya bis dadku way kala cararayaan. Yaa dad kala cayrshay inay gabdhaha hadda Soomaaliyeed Afrikaan baa laga yaabaa iyo Kurdi inay la raaxaysanayaan. Wiilasha Soomaaliyeed iyakuna sidoo kale. Yaa dadka filinka iyo bumbada yaa dhex dhigay? Adaa dhex dhigay, adaa candhada raadiya, adaa gabdhaha soo qaawiya, adaa gabdhaha dhibaateeya, adaa gabdhaha mataqaana ceebahooda raadiya, adaa macalimiintii dugsi qur-aanyada annaka u hadlayno, cidna ka baqayno, wariyo obinaho dadkana caawiyo, xoolana aan ka rabin ah. You are fucker asshole. Ka bax, waxaan kuma qurux badna. Gabadhan yartaa miskiinta ah oo adeerka aad u noqon kartid oo gabadhaadu ay ka weyn tahay weliba sodog, wiilkaaga iyo gabadh wiilkaaga guursan kara, maxaa ka rabtaa candhadeeda? Maxaa kaa galay? Naagaha dhan waa isku wada candho, waa isku godku isku sib u samaysay. Maxaa waxaan u raadsaa? Maxaa Telegramka gabdhaheena Soomaalida xijaaban wada geeyey? Adaa geeyey Yurubka xaaraanta. Gabdho badan oo depressionka kaniiniyada qaataa jooga Yurub iyo Maraykan, dhaban Afrika jooga. Fahiime fiicanay waa in adeerta adaa ragga u diray, wax waa u qaban weyse. Gabadhi kaloo ayadana buurnayd oo ayadana sacadkaad wax waa u qaban weyse. Ma gabdhihii oo dhan baad rabtaa inaad victim ka wada dhigtay? No, kuwa ku ag fadhiyo viewska kaa raadsanaya ayaa baabaa xumaato iyo dhibaato lugaa kula jira. Wallaahi Anase waan kuu digayaa, waana kaala talinayaa. Nin Soomaaliya wanaagsan baa tahay, adeerow, ka baxa garaad, waxaan ka baxa groupka, ha isla sawirin, joog, ha noqon kuwani. Waxaa noqon doontaa, ma hadalkayga dhegayso, halkan noo hadda Dhulbahanta meelaha sadaqada aruuriyaaba tahayba. Waxaad noqon doontaa kuwa muudka aan ka soo bixin oo la isticmaaro, sida Agshay, sida Daahirdiin. Adoo gabar Dhulbaantaa lagugu caynayaan arki doonaa qolkaaga, ballan waa taas. Waxaad noqon doontaa sida Gurceel oo iska wata baat ilma lin iska tiraya maanta o dhan. Haa, rabakayana jurubadha bajaara boqorka bara botoq bujuq bujuq hooyadaa iyo boqorkaba was. Ilaahay bisaa boqor juqjuqda nagala tag, nacarada ku dhashay was. Cayr baa tahay, landheeraa tahay, anaa ku og walwaraa ayaan laynaataan u malaynayaa iyo maqare kuwaasaad ahayd. Cosob baa laguu dira, bax, ilinta nagala kortay. Nin raga ooynaya maana arag iyo igu dhalo jilicsanta. Anigu qaladka ma ogeli. Hadduu ree dalal yahay oo qalad iga galo, runtaa u sheegaanay.
Xaqiiqdanka oo Soomaali iyo dadka uu dhibay bax baan dhahay, dadka dhib kala tagna calada ku dhashows. Mee gabdhihii quruxda badnaa? Gabadhii Jabuutiyankeed baa ugu dambeysay, xubaqaali daroogaysta waa iyadan shalay halkan ku caawinayn. Adaa geliyey dhooqadaas, adaa sexray, adaa dhibaateeyey. Oo qofkii wanaagsanow candhe ehelhamood, candha waa yuhuud ku nool meesha, gaalowna u shaqeeya. Qofkaan caloosha balbala leh ka fogaada. Cidna sacdow qabiil ahaan niman nabca kuwa sacdow isbuusbuusayo arkayo ku haya qabiil ahaan. War anugu qabiil ahaan qof aan u nabco Soomaaliya ma jiro. Halkaanaan ku koray, wax ku bartay, deganahay, exbayar ku ahay, ku raaxaysanaya, ku raangaraynaya, wax dhibaata ima haysato. Laandheere isku tuntay waan cidna u baahnayn baaba, laakiin run sheega ah og meelaha jambalka laga soo turo. Okay, dib aan u soo laabto marka. Gabadhan Maryan wiigan taariibkeeday soo gelaysaa. Raggan ayakaa xataa kiis baa soo galay, wixii akoomadooda lacag ka diray. Waxaad bixiseen lacag lagu soo taariibo. Xaqiiqdan ka hadlaya anugu. Kiiska ugu horreeyana candhaa in la fuulay oo fotadaasna ku furay, screenshot buu ka wada qaatay wixii. Gabadha markay soo taariibto waad gelaysaan, macnaha halkaasaad iska soo qaban doontaan. Ogaada, waxa laala wixii xalay wax diray akoomadooda, qof tahriiba ayaad caawisay. Hadalka si fiican u dhegeysta, dhegeyna fura. Macnaha xaqiiqdan ka hadlay, nin walba creditkiisaan siinay, ama Daarood ahow, ama Dir ahow, ama Hawi ahow, ama Mareexaan ahow, ama ina lugta taajir ahow. Xaqiiqdan kaala hadlayaa baaba. Recording baynu ku socday. Everybody, waxaad samayseen qof tahriiba baad ku taageerteen waddadii uu mari lahaa, gacmaha dooqa la gashay. Qof kastoo akoonkiisa wax ka diray ICU waa la wada duubtay. Kiiskaana waa ballaqan yahay. Gabadhaana wiigaan bay jidka kusoo jidha magafaha. Waxaad arki doontaan laba mid: Maryan Axmedey oo u lagu garaacay oo leh "Iga sii daaya reexamarow, 18,000 baa laga haystaa, meeshaanaan ku jira Ar." Ama iyadoona leh "Welcome to Italy, Talyaaniga kusoo dhawow." Macnaha in tahriib la isku caawiyo, you know it, everybody. Sharciga tahriibayaasha waa taqaanaa, soo ma? Waa sharci far, waa argagixiso adoo maal geliyey waaye qof tahriib. Wallahi, wallahi, everybody waa la duubay arrintan. War waxaa shala ma inii sheega arrintan ayadoon la ogeyn? Ma inii sheeg? Maantana waa inii sheega. Walaashin laal hal baad ku badbaadi kartaan. Everybody intii wax dirtay hal wax baad ku badbaadaysaan baabaa. Qof kastoo wax diray ma inii soo saaraa meeshaas? Waa la hayaa recordingkiis. Qolada wax duubatay oo ii soo sheergaraysay oo sirdoonka ila soo wadaagtay, qola candha la shaqaysa wey. Qolalkiinay joogeen, way duubteen, way recording gareeyeen, foundationa way leeyihin, hay'ado caalamiya la inay isticmaali doonaa. Soo dhawow Galayrow, Galayr soo qabta gangeysarka weyn. Hawsha marka halkaas ayay bahasha iskugu biyo shubatay. Wiigan adinka xataa FBI baa kaararkiina baari doonta. Oo qofka runta usha anugu hamoodinina inaan qolo qabiil u ataagayo. Ninka xala qolkiisa lagu caawinayay nin adeerkee wa dadka ii xigay. Okay, everybody oo ubax diray.
Wara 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 wara, Ma kuu sheegaa Cabditaajirow?
Wilsida. Soo Soo dhawow ugaas istos.
Haddaan ku dhaho waxaanoo dhan waa fuusta, ka war?
Dee adiga dee horta ugaas fiiri adiga gabadha inay soo taaribtay.
Hadda Telefoonka, hadda telefoonka gabar Xamar aan hadda la hadlaya, ma garan.
Haye.
Wallaahi billaahi tallaahi.
Horta xalay adigu rag wax ku darsaday ma ahay? Yes or no?
Hooyadood anaa waso, see waxa ugu darsadaa aniga?
Waxa waa legend waay nacla.
Waa ku sigeystaa aniga, haddaan wax ku darsanaya waa sigeysanaya walaal, dhalfaan saaranahaya walaal.
Waa gartay.
Anaa lay gaadaaniyo.
Waa gartay.
Maxaa aniga dad yar oo gaagaaban oo meel joogo oo tuugsanaya aniga?
Aan kaa ballaariyo. Ragaa ku siiya sug.
Ha, Maxaa aniga Maxaa aniga dad yar oo gaagaaban oo views raadinahayo oo gebigoodaba gaajaysan aniga oo 10 jeer tahriib laga celiyey maanaa u tagaya niyo?
Amnigaagaa sugus. Ha. Weliba weliba hal arrin aa inii soo dhaafay.
Waraa
Ma og tihiin mise aaminsan tihiin Maryan Axmedey hal bil inay xabsi ku jirtay? Ma oga, iyadoo tahriibaysa. Intaa kuma sii dheeraanay. Gabadho gabar yaroo miskiina, Ilaahay baa wadadeeda hadday marayso ha u fududeeyo. Aniga kumana caawin tahriib, mana ku caawin doono, laakiin jambal baa la idinkaga booday. Qof kastoo akoonkaa wax ka diray, sir hal siran ku siina, xataa akoonkaagu hadduu 44 yahay, iska dami kana carar. Waxaa baari doona Maraykan meel kastoo aad ka joogtid, FBI ayaa ku baari doona.
War FBI daba xataa fiiri, war fiiri, Annaga hadda yaa la shaqeynaa?
Ogow. Oo wallaahi oo bilaahi hadalkaa waa saxiix waa.
Annagu waxaan la shaqeynaa yaa og? Yaa u shaqeynaa annaga?
Soo dhowow Adeer, soo dhowow sida.
Yaa u shaqeynaa annaga? Yaa og waxaan u shaqeynaa?
Dadku ma yaqaanaan, dadku isma yaqaano. Haddaba ogow akoonka iska tuur kana carar.
Qof kaste qof kaste oo ka qayb qaata tahriib, wallaahi bilaahi tallaahi, North America jooga maxkamad baa la keenayaa. Hooyadiina waa la wasayaa niyo. Hooyadiina har cad ba isagii hooyadiiba la wasaya. Hadhowna ha loo qaraamaa leeya, qaaraana lagama bixinayo. Fiiri, gabadhan waxa lagu sheegaya waa la kufsaday heblow. Arrin anfac ma maqli jirta? Anfac.
Ha.
Ilaah baan ku dhaartay, waa arrinta anfac oo dad ay ku toogsanahayaan oo 30% ku raadsanahayaan.
Okay, maxaan xala ku lahaa anigu maalin weyta? Maxaan kula war niyow ogba soo dhawow Cabditaajir oday.
Nacala hooyadeed iyo Nacala dhiladeeda dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Fiiri, views baa lagu raadsanahayaa, 30% baa la raadinahayaa, iimaankii baa la beelay. Qof gabar dhalinyaro ahaa mustaqbalkeeda lagu ciyaarahayaa, la sarrifanahayaa, waxaa lagu leeyahay waa la kufsaday. Naclatullaahi caleyk. Fiiri.
Soo dhowow.
Cabditaajir, waxaan kugu darayaa wiilkay la joogta waa sama ogin inuu magafay uu dad badan tahriibiyo.
Maya, ma oga dadku. Aamus adiga, hawshaada wada u daaga, u daa gallayr, u daa kala qaata hadal.
Ii kaadi, ii kaadi.
Sii daa, kala qaata, Sii daa.
Cadaabta Allaaha igeliyo. Anigu adeer 26 sana Maraykan joogay, dowladda qaybo aanan ka soo shaqayna ma jirto. Cadaabta Allaha igeliyo, waxaan awoodaa cid kasta oo hawshaa ku shuqul leh inaad ka aragto maxkamadda ama Interpol ayagoo la raadinaya sawiradooda in lasoo dejiyaan awoodaa. Laakiin waxbaan xeerinaya, waxaan leeyahay Soomaalinimada waxaan diidayaa nin Mareexaan oo jaajuus ah dad xirxira ma ogoli. Aniga Mareexaan jaajuus ma ogola, soo ma ogid?
Si fiican.
Cabditaajirow, cadaabti Allaha i geliyo, caawa hadalkan aan ku hadlahayo hadal allowlusan iga dambayn. Markii xaaladda ummadda muslimiinta Soomaali iska dah ay ku xumeed, cadaabti Allaha i geliyo, ayaa aniga la ii soo bandhigay inaan Soomaalida inta jaajuuso masaajidka aan taraawiixda ku tukado anoo dad jaajuusahay. Waana diiday oo cadaabta Allah i geliyo. Niman Maraykan ah waxaan ku iri, yeeli mahayaan ku iriniyo, nin Mareexaan ah oo dhalad ah jaajuus ma noqdo walaalle. Fir, jaamacad anoo dhiganahayo, cadaabta Allah i geeyo. Waa hadda cadaabta Allah i geeyo, ninka la dhaho Cabditaajir maqlas.
Waa ku maqlayo.
Hadda jaajuusiintana hoosay ka dhegeysanaya, laakiin kama baqahayo, ma garanaysa?
Dadku ma yaqaana inay FBI meesha wada joogto, ma oga dadku.
War heedha, hadday dhegeysanahayaan walaalle. Fiiri.
Haddaba waa iga talo, waxbaas arrin baa jidha, arrintaa ma raba inaan halkan kaga hadlo. Qof kastoo wax dirow, akoonkaas ka fogow, tuur, iska qari.
Fiiri. Fiiri. Fiiri.
Iska qariyaan kudha, iska qari. Hadda yaan lagu soo raadraacin, iska qari.
Waraadha, fiiri. Waraadha, aniga citizen ahoo American Army ka soo shaqeeyey oo meelo badan soo maray niyow, oona baqinayo sharcigana ay yaqaanee, dhegeyso.
Ku soco.
Dadka aniga oo arday ahoo jaamacad dhigto oo laysanka gaariga, laysanka soo lama cusboonaysiiyo oo sticker soo laguma soo dejiyo.
Si fiican.
Stickerka gaariga isagoo iga dhacay, taargada gaariga soo sticker laguma dejiyo oo date iyo year ma laha?
Ah.
Ma leeyahay mise ma laha horta meeshaa joogto?
Wuu leeyahay, of course, why not?
Stickerka waxaa lagu taargada ka dhacan ka hadlaya. Ma leedihin horta idinka see u shaqaysaa?
War waa isku sidee, Yurub iyo Maraykan waa isku si, brother.
Lacag aan stickerka taagga iga dhacay aan kusoo hagaagsado anoona haysan oo iga dhacsan yahay booliis qabtay. 1 am, 1 am, aniga oo library 24 hours oo jaamacadan dhiganayo weyn, magaceeda mar hadda inaan sheegay, ka soo baxay oo Ilaahay igu ogyahay.
Si fiican.
Markaasuu yidhi, "Waraa, banaanka gaariga ma oga soo bixi karta?" Saan iri, Maxaa banaanka oga soo baxaya?" Suu yidhi, "Taaga kaa dhacsan." Waa ogahay inuu taagga iga dhacsan yahay. "Gaariga ma iga tow garanaysaa mise tigida ay siinaysaa? What are you trying to do?" Ku yiri, anigo gaariga taagga inuu iga dhacsan yahay, lacag ma haysta dee, jaamacadan ka imaan 1 am. Markaasuu wuxuu igu yiri, "War maya, hawl kalaan ku hayaaye, wax yar ma soo bixi karta?" Saan yiri, "Waaya, aa wada hadal." Markaan soo baxay buu yiri, "War nin maqlaysaa?" Haa. Warniga wuxuu yidhi, howla warnigu lacago badan baan ku hayaaye, mashruuc baan ku hayaaye, maxaa ma wada hadli karnaa? Saa'ir, waa wada hadli karnaa. Suu yiri, masaajidkaas maarta, Ilaahay baa igu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, masaajidka hortiisa wa. Suu yiri, masaajidkaas maarta? Haa. Wanigu dadaan ka shaqaysanaya baa ku tukadee. Nihu nin Soomaali ana waa tahay. Wanihu bal masaajidkaan rabaa warbixina uga baahannahay. Markaasaan waxaan ku idhi, wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ogaaday waaye, hadda markaan dib isku xisaabiyey, intaan waan ka yaraa, anaa hadda isla yaabo waxaan ku fakeray. Markaasa waxaan ku idhi, waraa dhegeysaan ku idhi, waa booliiska, waa ninkii dhammaa oo hogaaminahayay waaye aagaas Franklin County meel la dhaho Columbus Ohio deganaa xilligaas. Waa the head of the Franklin County ninka ila hadla. Cadaabta Allah igi. Markaasuu yiri, waraa, soo ma ogid inaan
Assalaamu calaykum, guys.
Calaykum salaam, soo dhawo, bro.
War u kaada, asalaamu calaykum kama hadlayna. Markaasuu yiri, Waraa, soo ma ogid hadda soo arday matid?
Hawshaada wado.
Haa, jaamacad baa iigu dhegan meesha. Markaasuu yiri, waraa, wuxuu yiri, adigu hadda soo jaamacad ma dhigatid? Haa. Xilligan soo library kamaada imaan? Haa. Soo mustaqbal ma rabtid oo inaad naa guursato, guri dhisato ma rabtid? Haa. Qola la dagaalamayso futurekaaga inay masaajidkan ku tukadaan soo ma ogid? Saan irne oo maxaa usoo qaban weydeen? Aabad usayn suye wax sax ah kuma hayna, adiga ayaa keeni kara waxay rabaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, waraa dhegeyso, imaqal, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabta Allah geeyo, dadka aad sheegaysaa ku iri oo masaajidkan ku tukada meeqa cunugaa leedahan ku iri adiga? Suye, laba canug. How many hours aa shaqaysaa baan ku iri. Suu yiri, 12 hours. Dadka masaajidka ku tukada lix canug bay leeyihiin baan ku iri, 16 saacna way shaqeeyaan. Nin 16 saac shaqeeya oo qaxooti ah, jaaniska uu dhibaato ku sameeya xaggee ka helaya baan ku iri. Adaan ku weydiiyey, adaan kuu dhiibay. Suuye, warniga waxaan way dhacdaaye, iska daaye, waxaane aniga hela murmina. Adiga hadda leyskiisu kaama dhacsana? Haa. Warniyahow, business cardkayga waa kanaa, telefoonkiisibuu ii qoray, kasoo fakar haddii booliis uu ku qabtana. Waa markaan ogaaday dowladda inay sharciga samayso. Wuxuu yidhi, haddii booliis iyo wax iyo uu ku istaajiyana, aniga telefoonkayga soo wac, gaarigana intaad lacag ka helayso laysinkaaga waxba ha cusboonaysan ugu yiri. Ilaahay igu og kawar.
Aalatullah.
Habeenka maalinka dambe mideeda kale wuxuu yidhi, anigu booliis baan ahay ee qolo kale kusoo wici doonta. Maalinka dambe nin soo wacay, markaasuu yidhi, haa.
Magacayga ma rabo inaan sheege, Galeyr baan dhahayaa, jaajuusiin baa joogte. Markaasuu yidhi, "Galeyrow, inaan kula kulmaan rabaa, hebel hebel baa nambarkaa ka soo qatay." Markaas waxaan ku yidhi, "Haa, let me call you back, librarian ku jiraa." Saa maalinka dambe waa soo wacay, haddana waa soo wacay, haddana waa soo wacay. Maalinka dambe aan wacay. Markaas waxaan ku yidhi, "Waraa, dhegeyso, shaqo uma baahni," baan ku iriya, "aniga arday baan ahay, mar dambe hay soo wacay." Muddo badan bay xataa daba socdeen oo dhahaya ninkan ma argagixisa. Xataa muddo badan bay marka dambe daba socdeen oo xataa maxkamad isla aadnay oo aan ku iri, "War nimankan shaqay ii soo bandhigeen, shaqadina waa diiday. Maxaa isu maxaa anigu ma noqonayaan," ku iri, "jaajuus, masaajidna ma tagaayo anoo kaamira xiran." Marka niyahow, hadda haddaan rabana aniga connectionkii waa leeyahay oo dee anigu waan aqaanaa meesha loo maro dad edab daran. Marka gabadhan horta anigu jaajuusnimo xilligaasaan diiday oo jaajuus mihi, laakiin still nin Amerikaan ahanahay, sharcigana waan u hoggaansanahay. Ciddi ku xadgudubtana cadaabta Allahay geeye, one phone calla iga xigo. Sababta maxay tahay? Niman badan oo aniga ilmaadareyaasha ahoo reer diini ahaa Homeland Security-ga iyo amniga iyo u shaqeeyo oon anigu aqaana oo Ilaahay ugu ogyahay. Gabadhan cid kaste oo joogto galbeedka ama bariga oo ku xadgudubtayna maxkamad baa lasoo istaajin doonaa, ama Canada joog ama Yurub joog ama North America joog. Permission hadday ayada isiiso oo ay dhahdo, "Sumacaddayda iyo sharaftaydaa meel looga dhacay, Galeyrow, sharciga maxaad iga caawin kartaa?" hadday dhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaare, 100 baa looga tagaaya. Consequencega sharciga way is anigu ma xukumi karo, anigu judge ma ihi, laakiin sharciga wallahi way face garaynaya. Caawa waxaa la ii sheegay gabadhan wax kasta oo laga sheegay inay been ahayd. Ka war waraa, gabadhii la yiri waa la kufsaday waa been. Maryam Axmedey lama kufsan, fundraising baa lagu samaystay, views baa lagu raadsaday, 30% lagu qaatay. Gabadhaas magteeda iyo gabadhaas waa la sarrifta. May maqlaysaa?
Si fiican.
Haddayna siiso permission, adigu hadda nambarkeeda haddaad hayso wac.
Haddaan ku wici karaa.
Bal wakaase Maryan Axmeddey permission hana siiso oo ha dhahdo, "Waa layga been sheegtay, la ima kufsan, waan caafimaad qabaa," bal hana dhahdo.
Iyo Deeq Geesada, cuqdada iska daa. Kuwa annaga marka caayaysa ma adaa magaciisiisna meesha waa la wada dhooqaysta islanaa dheeraa u soco doqon yahay doqonta dhasho.
Deeqeysada.
Ha, Deeq Geesad meesha ilma kuwaya maadaa hadda maxaa u imaata hadda? Okay, waaya, haddii lagu caayo oo aada imaanin, ninkaa walactaajara kuu yeertay, maxaa u imaata? Who are you? Unaga marka caayaysa ma geeday ahaay? Meeshaan ka tagniyo ama sidii nin laandheeraa u soco oo leelkasa ah miiska ku dhala was. Ku soco, ku soco. Isdarsanaya, waa la isdarsanayaa, ku soco.
Okay. Ni horta kuwaan hadda wax soo qorayo. Okay, iikaada waxyar cabitaan soo qoray. Okay, sug, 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 aan akhriyo. Kan waxaa dhahay Galeer walaalkan muxuu ka hadlahayaa waxaan?
Deeq Geesood baa kugu socda niyo Ingilishka haddaa taqaan ah.
Warsin.
What did he say?
Wax badan buu sheeg sheegayaa, adugu akhri qoraalada gadaa dib u raac ah.
Okay, Deqaysod. Okay, Deqaysodow, can you say it again? Repeat, please.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas ciyaalkaygu caaya, isna ciyaalkiisana ahay. Hadduu aad cuqdada intaa ka qaad ciyaalka, aniga adeer baan u ahaa, adaa challenge-ga galay saaxiib, hore u soco, waa bilaahi tawfiiq.
Okay, Deqaysodow, horta ninkii ugu horreeyey oo leelkasa ah oo cuqdad qaba horta waa adig. Hadda maalin hore hadda waxaa tagtay Sweden. Wiilka wagardhaceed oo huulka ayaa waxaa tiri Sweden aan jooga. In adeerow, caruurtaadaa u tagtay ma huulka u tagtay? Saa inta lagu ballamiyey oo locationka lagu soo diray baa waxaa lagu yidhi kaale magordhaca waxaa ka cunaysaa. Deqaysodow, mideeda kale qofka xumaayoo doqonka ahay oo aniga ha iskuulka iskala baxnay baa tahay, anigu waa ku aqaanaa niyow. Dhalfadayda iyo howlahayga ka fogow walaalle. Cabtaajiro, soo ma taqaanid qofkan caruurta anaa ka celin jiray.
Anu shakhsiyan uma aqaano.
Wallahi caruurta shaksiyan cadaabtii Allah igeeye, hadalkan hadal alla uusan iga dambeyn life baan u aqaanaa ma ahe ee iskuul sare isla aadnay walaalle.
Midda kale ee okay, ii kaadi deeqays, hal su'aalaan leh.
Anaa caruurta ka celin jiray walaalle.
Candha adi Ciyaalkaaga caynayey waadna la fadhido oo ina adeer waa adiga.
Anaa Caruurta ka celin jiray. Arkeri iskuulka ma aadi jirtay dheniyo.
Waraa nagala tag naag nabad jilaciyo. Sida.
War Kentucky meel la dhuhu degan yahay oo halkaan oo Florence oo yuu deganaan jiray niyo, uu u guuray markii dambe niyo. Waraa deeqaysod, aniga qof yaqaanaa ahay niyo, isagoo sarwaalka dabada ka rito oo WhatsApp ah oo timaha aan jaran oo qandhici lahan aqaanay, anaa ka celin jiray carruurta madowga. Wiil baa habeen xataa madowga rabay inuu dilo, anaa ka celiyay niyow. Laakiin niyow, aniga dadka aan isla soo jamhadeynay oon dhilooyinka isla soo wasnay oon isla soo jamhadeynay dee kuma laabto, laakiin adiga igu soo kala qaban dee walaal, iga wareeji, iga wareeji. Ah, si toosa niyow, iga wareeji walaal deeqaysodow.
Cabditaajiro, Cabditaajiro, afti ma maqashaa horta?
Balaayaa saakaysatay. Waa run yow deeqaysood. Okay, ii kaad deeqaysood. Ma kelmadaan dho, kelmadaan dho.
Maya, hadhihin, hadhihin, waa ceebaysa abti.
Hay.
Horta qolkaagu dadka xilku waayo duqbulo markay arkaan inaa u sheegtid weeye. Hadduu gacanta soo taagto waa inay soo qabtaan number one, ma garata?
Maya, sax wey.
Shuruud uga dhig.
Ah.
Walaa u sheeg hadda, hadda u sheeg cilaabi arrintaa.
Ah, duqbilow, duqbilow, ha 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 ha, duqbilow, immunity uu leeyahay qolkaaga, immunity.
Ma duqbalow saaxiibkay waay, ma rabo aftiga.
Ha, duqbilow, waa nabadii nolol waay, waa support.
Duqbalow nin Nin laandheera gaangisa wey dad keeni.
Duqbilow, duqbilow, Firida ka qaaday, ikad, ikad, ikad.
Weliba libaax ku dhufo, ilaahay wejigiis waa nabadii nool, waa nabadii nool.
Libaaxa anaa wasay, ikaadiniya.
Ma awoodaan abta inay libax ugu dhuftaan shacabka qolka jooga.
Wallaahi way awoodaan iyo bilow ku ballaarinaysa.
Wallaahi dhe, wallaahi waa mahadcelin baan dib ugu celinaynaa haddii
Okay, waa lagu ballaarinayaa magaca ilaahay, nabadii nool sidaa.
Ikaadi, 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 nabadii nolol anaa wasay, dhegeyso.
Waraa naga ama adigu muxuu ninkan maxaa Waagaa ka barya.
Cabditaajir, dhegeyso.
Waa gallayra, waa ku aaminsan yahay haddaan ninka ana gabarta kaa qaaday.
War adiga nin yahow fiiri.
Waa gallayr.
Magaleer keeni ba?
Ah.
Fiiri.
Ma keeni ba?
Ninka maanta
Waa xiirane.
Celis waaye.
Xiirane wey, ra'iisul wasaare xiirane haddaad xasuusato. Xiirane meesha
Maya. Wallaahi maya, maya, wallaahi duqbilow saboor riskiisa ugu waaweyn baan ahay.
Waa gartay, ku soco.
Laakiin waagaad muslimka ahayd waay, hadda waad gaalowday.
Galeerku soco.
Waagii Waagii aad nabad iyo nolol ahayd muslim baad ahayd, hadda waad gaalowday.
Galeerku ma deeqaysood baa guryihii Flores iyo Ohio Columbus waxbuu waloo deeqaysood dhib badanaa. War ku soco.
Deeqgoysood ninkii xukumi jiray, haysan jiray, u shaqayn jiray.
Ka carruurta ka celin jiray waaye dheh.
Deeqaysood baa dhibaato geystay mise galeer baa dhibaato geystay? Aan fahmay.
May.
Waraa Cabdicashirow, ninka adaa u fadhiya, ninka difaaco.
Deeqaysood. Maya, deeqaysood, war deeqaysood baa hoos ka caytamaya hadaaye, ma garat?
Haye, yaa dhibaato geystay? Galeerku hadda anigu waan wato galeerkeenii saxda ah ee caafimaad qabay reer Columbus baan u malaynahayay.
Waa ka asagii.
Ma asagii baa?
Ah.
Haddee Duqbulo waa gaalowday iyo waxaan uu leeyahay waa maxay?
De ma aqaan ka wuxuu ka wado, weydii adigu.
Wargaleer, see wax u jiraan Flores waagii uu ninkii ree Isaaqa iyo doorkaa iyo ninkii deegaysa markii uu deganaayeen maqaaxidii ree Flores ku taal dhinaca Kentucky, buurta markii la fuuro, waan ogaaye, maxaa isbedelay?
Adkaati tar waa adkaati.
Ayadii ay nimanka reer Wajar baa kala haayeen.
Waan ogahay, haye, maxaa isbedelay? Adigu xaggee Duqbulo wuu gaaloobay iyo balaayaa kaa maqlaaye?
Maya, adiga waxaa weeye waxaan kugu haysta ma taqaana.
Haa, maxaa isbedelay? Xaggee wax marayaan?
Niyo horta adiga oo nabad iyo nolol ahoo ma xasuutaa waagii aad Xamar tegi jirtay oo
Waa 10 sano hadda ka hor weeye. Dadku waa waayeel bay noqdeen oo xasuustii waxbaa isgabay, hadda siyaasado kale iyo waxbaa soo cusboonaaday.
Adeer wuxuu ma 10 sano ka hor bay
Haye.
Waagii aad ma xasuutaan aad tegi jirtay Xamar oo maarku soo dhawan jiray oo lagu geen jiray mataqaanaa wasaaradda mataqaanaa hawada iyo saadaasha iyo hawada iyo oo
Deegasood Duqbulo markuu high schoolka dhise uu dhiganahayay Maine buu yiri Galeyr waxbuu soo qoray. High schoolka waagaan dhiganahayay ma nooleed adigu, Galeyro?
Kee soo qoray wax deeqisooda?
Deeqayso haa, wuxuu yidhi Duqbulo waagaa high schoolka dhiganaysay oo seniorka dhiganaysay waa Lewiston High School, waa Lewiston, waa Portland, Maine. Xasuus Waxbuu dib
Maya. Maya. Aniga no, weliga ma tegin aniga Portland.
Columbus baa imaan jirtay ugu yiri Duqbulow waqtiga ayada.
War aniga reer Columbus ahayn. Deeqgeesoodkan fiiri, war wallaahi bilaahi tallaahi deeqgeesood qof aniga iga yaqaana wallaahi uusan jirin. 20 sano ka hor baan aqaanay deeqgeesood, walaalle.
Deeq markuu San Diego deganaa ma xasuustaa uu gabadha guursaday, gabadhii maasha Allah carruurta u dhashay faraha badan?
Xaggee?
San Diego markuu deganaa.
Maya, San Diego markaas ma ogeyn.
Dee ninkuu intuu Ohio ka guuray uu reer yeeshay oo xaggaa degay oo carruur dhalayba.
Aniga waxaan ogaa Aniga waxaan ogaa markuu Columbus deganaa iyo markuu Florence Kentucky deganaa bas.
Uu naga guuray. Maya, waa naga guuray. Anu reer Maine baan ahaa, reer Columbusna wuu ahaan jiraa soo dhalinyaro ah. Wuu guuray, reer buu yeeshay, halka iyo San Diego uu guuray, carruur buu dhalay, nin family buu noqday. Kadibna markii dambena nin reer nabadii nolol baa isla ahayn. Markii u dambeysay oo deeqiisooda aragna waxay ahayd waa markii Daahir Cali
U dambeysay buu yuu wadadii ka leexday, wadadii saxda ahayd.
Kamuusan leexan dee rag oo dhan. Hadda adigu waad gaalowday Soomaaliya.
Horta Horta adiga waxaan kuu leeyahay waad galowdaan kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow adiga adigoo Soomaali ah oo sax ah oo niyahow wallaahi bilaahi tallaahi duqbilowow oo Voice of Somalia ah ayaad niyahow somehow ma aqaana ma qabiil iyo daaroodnimo iyo balaaye iyo jinni iyo waxaana garanayn baa ku qaaday, ayaad hal mar baad leexatay oo lagu waayey, ma garat?
Waa sax. Farmaajo markaa Daarood uu ka baxay miya?
Maya, dee Farmaajo dee Soomaalinimo wuu joogayba soo maaha. Farmaajo daaroodnimo maba asaga Daarood muxuu noogu qabtay Farmaajo? Farmaajo Soomaalinimadaasaan ka dugsanaynay, ani adiga waa isku meelaan u jirnay.
Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaga aan joognay aniga Duqbulow waxaa la yidhi filada ka soo baxa, gaalaa tihiin, Daarood baa tihiin, Mareexaan baa tihiin. Anu Mareexaan maan ina ogaadeen baan ahaa, waana laga soo saaray hadda.
Waagaasaa isbedeshay miya marka?
Wax isbedelay male. Anigu Farmaajo meeshii baan taagannahay, Soomaalinimo baan taagannahay. Adigo hadda Deeqgeesood iyo goormay waxa dadka goormay isbedeleen? Adigu Galeerow, adoo muslim oo islaamo oo salaada tukado oo ree Ohaayo ah oo shaqaysto.
War Duqbilo, hal mar topic nagu soo celiya topicgii.
Gaari goor Muxuu ah? Ma ogi anigu. Waa iska soo gala meesha Galeer oo Deeqgeesoodu nin Leelkasa oo talada Daarood ku dhigan ba usoo galay. Xaguu wax u wadaa ninkan Galeere?
Qolka caawa waxaa maamula Galeer.
Galeero, inaad ninka Deeqgeeso waa nin tanada Daarooda, waa nin Daarood Ismaaciila.
Inaadeer ninkan Inaadeer ninkan problemka maaha Leelkase, problemka waa asaga. Asaga ayaa lala xisaabtamaya. Asaga ha isgarto, wuxuu ku jiro ha ka baxo.
Asaga iyo de asagu waa shakhsiyan waa ku mucaaradi karaa, wuu kula dagaalami karaa, laakiin waa nin Daarood Ismaaciil oo tanada Daarooda, ma garata? Daaroodnimaduna wax loo dhasho weeye, wax oo laga baxa ma aha, ma garata?
Aad iyo aad.
Waka adigu Galeerow, Qolka adaa hadda maamulahayaa lagu yidhi waa qolka Cabditaajir. Qolkan horta anigu muddo 2 sana.
Waa been. Been weeye, aniga marti baan ahay, qolka ma maamulahay.
Oo wallaahi dheh.
Maya, ma rabo inuu sheego, laakiin asagaa maamulayo.
Maya. Maya, waa hayaa bahashi waa hayaa, laakiin dee waxaas maamul uma aqaana aniga. Haddaan aniga moderatorka ii dhiibay dee ma
Haye, laakiin dee fiiri.
Maya, madaxda sare gareer maxaa subinaa maanta? Bal maxaa ka hadalnaa?
Ninka ninka qolka iskale horta waa nin Mareexaan oo reer Dalala oo Ogaadeenna ay dhaleen, weliba reer Cabdillah dhalay ninka Cabditaajira, oo nin dee dhalasho iyo qabiil u ciilqababa reer Dalal, oo weliba ma garanaysaa dee reer Dalal baan ku iri Mareexaan oo dhan.
Galeerow. Galeer.
Markii
Abuu, sorry, waa ku soo dhex galee duuq. Galeer, Deeq wuxuu ku dhahay haddaa ku arko waa kuwasa.
Ah, naga daa inaan ceeb wey halka
Suu kuu dhihi karaa saas?
Ma.
Waxaan oo qaliilka suu saas kuu dhihi karaa?
Maya, iska da. Iska daaya.
Maya, anaa kuu cayna kuu caya.
Waxaan waa dad Maya.
Midda kale Kale holac.
Maya. Maya, waxba ha caynaaya, waxaan qashin.
Midda kale holac adiga niyow kommentiyada ma akrinaysa holac
No, ninkii
Fiiri.
taajirna.
Fiiri deqaysodow.
Holac Taajirna wuxuu u galay ribley buu u galay holac taajir.
Inaadeer u kaadi deqaysodow, markaa tagtay Sweden
Magaca buu raadina.
Oo maalinkii magaalada xumeed oo magaceeda ma aqaana ee carruurtaadaad kolley u tagtay.
Maya.
Oo subaxii mataqaanaa aad huulka aad baafinayso lahayd locationkaaga ii soo dir, oo locationkiisa uu kuu soo dir, maxaad ugu tegi weyd?
Maya, kaasi waa kii Xawaadlo weeye, ma aha deeqiisa, ma ahayn kaas. Qolkanay ka dhacday, dhegeysa, kaa dabageeya Galeerow.
Hay.
Qolkanay ka dhacday waa kii Xawaadluu ahaa ee ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg ee Minnesota joogay, kaasuu ahaa kii dhawaaqahayay. Deeqisood Norway buu tagay, wuxuu markaasi uu baafinahayay ninkii ahaa Cumar Barbar, ninkii Majeerteen ee waashay ee iftiinkii nuurka raadinahayay buu u tagay. Laakiin Deeqisood carruurtiisii iyo reerkiisu maasha Allah Ameerikay degan yihiin. Laakiin niyow waxaa halis ah oo aflagaada xun geystay kii Ajuuraanka ahaayee ka maseeray.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada.
Shaashada qaraaca aad iyo aad. Waxaa kii ka maseeray Cabtaajir, Cabtaajir intuu aad uga maseeray Say No More ee lacag $600 dhacay, ma xasuusataa Ajuuraanka ah?
Juuraanka hadda ka hor lacag buu iga qaaday, uu leeyahay baar dheero meel u dhow oo tuulo u dhow baan ka dhisayaa ceele, matuub buu noqday.
Waa tuug.
Wixii waa been.
Cabtaajir qolkiisa intuu yimid yaa dhaqaale lagu aruuriyey lacag $600 ah.
Alla maxaa Alla maxaa xoolihii Marxaan la dhacay, waa gartay.
Ma wallaahi waa hadal saxiixa. Fiiri, Cabtaajir waa waa nin iska daacada, waa nin reer dala leh, dadkoo dhan buu iska aaminaa, ma garata?
Waa gartay.
Adigaasuu ku aaminahayaa.
Aniga waa aaminaaya, meeqa jeer aa lay dhacay aniga?
Mareexaanka iyo Soomaalida.
Ani Galayr weligay saaxiibkay baa wallahi. Galeer saaxiibkay wey.
Soomaalida wuu aaminaa. Say No More qolka intuu yimid oo laba xadiis ah uu soo xafdiyey, intuu akhriyey baa $600 oo carruur agoona loo aruuriyey. Oo wallaahi been maa, dhegeysta, waa $600. Ameerikuu joogaa, Kentucky buu degan yahay, waa $600. Bal nin Ameerika jooga oo $600 carruur agoon loo aruuriyey oo dhacahaya, ka warrama.
Waa daqayso saaxiibkii, wallaahi bilaah.
Waa saaxiibo asaga iyo Rabsho ninka dhahaana Carab Saalaxa ah iyo Deeqgeesood iyo ninka la yidhaahdo Say No More bay lacagtaa ku dhacday. Cabtaajir wuu ka aamusay, wallaahi wuxuu ka aruuriyey gabdhaha meesha uu joogo, anna $100 buu iga qaaday, ma garata? Wuxuu yidhi abtow yaa lagu ceebeenna, bixiya boqol boqolka. Say No More ha loo duubo codkan asagoo Ajuuraana, Ajuuraan oo dhan iyo reerka Ajuuraan ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya geeska geeska degan Say No More ay boqortooyada sheeganahaye in Say No More $600 oo gabar carruur agoon haysato inuu ka dhaco $600 waa arrin ceebteeda le weeye, wallahi been maaha.
oo boqortooyada ahaa.
Weliba wiil Weliba wiil reer dalal uu yidha uu aamino oo Soomaali weyn laga aruuriyo, qabiil walba leh toban toban doolar, $20 laga aruuriyo, in intuu dhaco uu baxsado, uu dhuunto.
Arrin weyn.
Cabtaajir ninka ugu aaminsanaa oo weligii uu aaminay ee shakhsiyan uu aaminay ee weliba ma garanaysaa dhaqaale ahaan inuu wax uu aruuriyo aaminay, Soomaalida caawin karo, asagoo Ajuuraan ah.
Hadda waa Ajuuraan, isagoo Ajuuraan ah Deeq Geesood, ninka la yidhaahdo Say No More, in uu $600 asagoo America joogo Kentucky degan uu dhaco, uu la cararo, oo gaari taayir ka qarxay uu ku samaysto, lacagtiina uu gudi waayo, waa arrin ceebteeda la weeye. Beesha Ajuuraan, carruurta agoonta ah ee qolkan wax loogu aruurinahayay, xaqaasi way idinku leeyihiin. Oo wallahi xaqaa way idinku leeyihiin. Anoo Duqbilowna waa idiin sheegaya.
Walaa xaqaas way ku leeyihiin, wallahi way ku leeyihiin, ha.
Cabditaajir laakiin waa bixiyey, wallaahi $100 baa ka bixiyey, waan dhaartay. Gabdho Soomaaliyeed oo bartaa joogana boqol boqol bay ka bixiyeen. Laakiin beesha Ajuuraan carruur agoona $600 loo aruuriyey, wiil Ajuuraan ah, Ajuuraan waa qabiilka Ajuuraan wey, dhegaystaya, oo Say No More uu TikToka u joogo uu yidhaahdo Cabditaajir oo anaa lacagta kuu qabanayo, inuu intuu dhaco qolka Cabditaajir uu rooko ka saarto uu ka cararo, waa ceeb weeye. Qolka Cabditaajir abtooma beyte ba.
Abdi, waa run, xadiis baa ku hadlaysa.
To 600 haska bixiyo midgaanka le Ajuuraane doqonka ah ee naasaha waaweyn ee bidaarta leh.
Haddii Haddii uu bixin waayana shil buu geli karaa, buunduu ka dhici karaa.
War ha dhinto.
Ha laga bixiyo, ha dhaho.
Wax waa Ajuuraana, ha dhinto, laakiin Ajuuraankan sharafta isku sheegahaya ee
Waniyow, laakiin Duqbilow, horta soo dhawow. Horta Duqbilow, in adeerow, horta nin waaye arag ahaa tahay, social mediahana muddo kusoo jiray. TikTokan intuusan bilaaban ka hor, niyahow, ninkii raggii Facebooka kasoo xabadaritay soo dagaalami jiray siyaasadda ka hadli.
Kentucky weligaa ma tagtay? Nigadaa waxaas, Kentucky ma tagtay weligaa?
In adeer, waa tegay, ha, Kentucky waa tegay.
Reerkiisaa degan, waxa hadda shelter bay degan yihiin baa la yidhi, gurigii wixii waa laga saaray, ma garat? Asagoo hadda Say No More yaa lacag u aruurinhaya marka waa yahay.
Say No More dee yaa lacag u aruurinayo? Qof aaminaya male, waayo carruurta agoonteedu Ajuuraan hadduu dhacay, nobody trusting.
Carruurta Ajuuraan meen, carruur Soomaaliyeed asagaa Ajuuraana. Carruurta dhaqaalaha loo aruurinaya Ajuuraan ma ahayn, laakiin asagaa Ajuuraan magaciisii calankiisa soo qaatay. Asagaa dhaqaalahaas wiilka reer dalal baa aaminay oo ku yidhi, "Walaalo, lacagta ii qaba," ma garat? Oo wallaahi si daacada oo ku yidhi, "Say No More, maadaama aad America joogtid
Adaan kugu aaminayna. Waryaa la kacay dee, Duqbilow.
Kola.
Duqbilow, may, waa la soo wacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay.
Halow, halow, halow.
Ha, waa la soo wacay, waa la soo wacay. Duqbilow waa la soo wacay.
Ah, odayga aniyo gabadha Axmedey, gabadhan ku socodhe, Duqbilow markuu soo laabto.
Topigan nagu soo celiyo.
Topigan ku socodhe niyo, waxaan naga daaya waxaan Wixii la dhacaya hala dhacay niyo, haa, topigan
Topiga ha naga leexinin, naga daaya GB.
Cabditaaji, Topigan maxaa ka hadalnaa?
gabadhan.
Lacagaa la siiyee.
Ha.
2 million.
Topigan seedaa holac taajir.
Gabadhan hadda Gabadhan hadda lacagaa loo aruuriyey. Hadda marka cimaamasaarka qolkee loogu qabanaa? Ila Xamaray tegi rabtaa gabadhaane.
Cimaamataarka waxa waaye Axadda bay ku dhaheen. Muxsin waxay ku dhaheen Axadda qolka oo villa. Ah, Saciid qolkiisa.
May, waa taariikh.
Maya, annaga annaga Cabditaajir, adiga qolkaaga keen.
Maya, kuma jiro, kuma jiro.
Meeshana shimbiraa loogu dhufanaa.
Ah, no, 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 haygelin aabba, aniga baxar kuma jiro wallaah. Nin maskiin.
Anas maa u dhiibnaa? Anas maa u dhiibnaa loogada?
Gabadhan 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 dadka afaaraheeda galo.
Anu kuma jiro. baaba. Taariibahan u lacag ma siin karo, kuma jiro, kuma jiro.
Afaaraheeda gabadhan dadka galo oo waa raggii hore u galayna waa la daba socdaa, ogaada. Waxa weeyo wadamo sharcileed inta joogtaan ka hadlaya, kama hadlaya dee qof Soomaaliya joogo oo mudul degan oo gebigiisaba dee aan adarees lahayn. Cid kasta oo adarees leh oo gabadhan magacdil ku samaysa ama lacag ku aruursata ama fiyuus ku raadsata, wallaahi bilaahi tallaahi, sharciga wadamada ay degan yihiin baa la horkeenaya. Hadda runta idin sheegaya niyo, sababtoo ah gabadhan waxaa lagu sameeyey defamation wax la yidhaahdo luqadda Ingiriiska, waa magacdil, sumcadil wey. Qofka ibni aadanka anaa Ilaahay baa kareemay, walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay Karaamadii uu siiyey baa laga qaaday gabadhan. Waxaa la yiri waa la kufsaday. Sawir been ah inta naloo keenay baa la yiri waa Maryan Axmedey. Dadka lacagta looga aruursadayna waa la khayaanay. Bal fiir, laba dembi baa dhacay. Kow, dembigii koowaad wuxuu ahaa gabar baa loo gafay sumcaddeedii oo la yiri waa la kufsada.
Walaa ninkan YouTube raacaya galeer waa caawa cafaan ujeeda tali.
Adiga waa adiga laftirkaagaa lagu haysta.
Haddana iskeedan kuu sheegay hadda aniga daiso inaad argaleer hadda isama aniga bal aan kaxliga qaado. Fiidiyodeeda anaa haya iyadoo la wasayo afar lagu wasay hadda maku darayna.
Lama inaad ayada ma aha dee, ayada ma aha.
Waa ayada dee, Cabditaajir og yahay, waa ayada dee, bro.
Ma aha, wallaahi ma aha, ma aha, ayada ma aha.
Waa ku salaamaya kaysan hawshaada wadan adag.
Yaa la soo wacayaa niyo?
Horta hore laakiin ninkan Cali Cadaawi indha adka kulaha gabadha loo wasaya video ka haya. Like, I don't understand, like, indha adeegaada inta ka keentay. Oo kaligeeda haddaa xataa gabadha la wasaya maxaa ka faa'iideysaa? Wiilaa tahay maanta walaashaada haddaa waxaas camal lagu subiyo videogeeda la warwareejiyo. How would you feel?
La leeyahayba ifahma, fiiri gabadhan waxaan sawirka fiiri calcadaawahan hadda calcadaawo inaadeer daacadaa tahay arrintan inaadeer ma isaga wareegti. Fiiri calcadaawo, ma xasuusataa gabar lagu dhihi jiray gabadhii Oromada ahaayoo ayadoo la kufsanaya civil warka Etoobiya ka socday lagu dhahaye, waxaa la yidhaahdaa magaceeda muxuu ahaa gabadhii ii sheega beenta laga abuuran jiray? Amr Anfac. Anfac ma xasuusataa?
Fiican.
Exactly, waa kayska Anfac oo kale, waa kayska laba qolaa bomboonaysa marka.
Ku soco.
Oo fabrication ka samaysa.
Ku soco.
Qolana fundraising bay ku samaysatay, qolana views bay ku raadsatay.
Andheer andheer, ku soco.
Sharciga ayaa iyo wajahayaan labadaas qolo. Adeer, annagu dadkan galeerow soo dhawow guddoomiye bay iska leeyihiin. Cidda u shaqaynay iyo intaan qodanahay cidna ma ogo. TikToka xataa micnahan u imaanay dadku ma yaqaanaan. Lacagaha aan hadda TikTok annaga ku ciyaarayno oon soyga ku ciyaarayno oon ku siigeysanayno meeshaan ka keenna cidna ma ogo. Dadku isma yaqaano walaalayaal, laakiin af Soomaali baa lagu wada hadlaa. Dadku waa wada Muslim, waa Soomaali, laakiin qof walba meel buu ka shaqeeyaa. Cid wax alla wuxuu ka shaqeeyana lama yaqaan. Anigu dadkaasaan ka mid ah. Waxaa idiin sheegayaa qofka bini'aadmiga ah in laga been abuurto oo la magac dilo waa dembi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dembi. Gabar yar oo mustaqbal leh oo la leeyahay waa la kufsaday. Aniga faamiligeedaan caawa la hadlay, waxaa liigu yiri ma aha ayada, ma aha liigu yiri waa been. Soma arag gabadhu markii la wareysanaya inay hadli weyday oo ayba hadlinba gabadhi, maba hadlinba gabadhi, waa iska aamusanta, waa la maamulan lahayaa. Haye hadal, maya ma hadli karta ee kadaa kadaa. Qolaa waxay leeyihiin gabadhu waa shock, shock baa ku jira, shock, shock. Nacala nacalada idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Qaar baa waxay leeyihiin way shoogsan tahay, ma hadli karta eh ka daaya gabadha su'aalaha. Maryam Axmed dey lama kufsan, waa been, waa caafimaad qabtaa. Annagaa faamiligeeda la hadalnay, dhibaatadii loo geystana meel nabadgelya markay tagso annagaa looyarkeeda iyo sharcigeeda qabanayna. Cid kasta oo ku xadgudubtana sharciga la keenaya. May maqlaysaa Cabtaajirow?
Haa sax.
Niyow, intaas ka badan ma raba aniga inaan idhaahdo.
Siida.
Aniga waxaan leeyahay oo keliya
Siida alcadaawa marka.
Aniga waxaan leeyahay oo keliya ani haa Calcadaawo soo dhowow. Bal evidensiga aad haysa Calcadaawow inaad er waxaad ku caddayn karto waxaan anigu adig kuuma joodin.
Horta madaxweyne waa ku salaamayaa. Ma aniga waa ku wataa, ma aniga waa ku wataa.
Howlo kaa Howlo kaa weyn baa socda. Haa, laba qole Ayaa qolana fundraising ku samaysatay, qolana views ku raasatay. Haddaan rabana magacooda waa kuu sheegayaa hadda. Anigu ma baqaniyo, anigu cidna kama baqo.
Okay, horta
Waa kuu sheegaya magacooda aniga.
Siidaa magacyadana, sii dayso, raacso magacyada.
Raacso, waa raacsan kartaa, dhamayso.
Iyo Muxsin, Daahir Cali Sow iyo Muxsin wey.
Allahu akbar.
Maxaa ugu qarinaya?